Hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye. Mar hadday kameel iyo kameel badata mumaadu masaajidadan mudnaa muranka soo yeedho, nin walaba hadduu muuqadhuhu waa munaasibade. Markii hore miskiin bowsan jireeyey ka murugtaye, awaankii murtida meelunbuu waxu micneeyaaye. Afarta micneeyaye haddaan dib uma jir labo miskax gabayga miisaantiyo aalad laga miiro, malka iyo nimaan maag lahayn waa misaara gaabe. Maansada inaan madax shuboy miriirig yaabayso, oo ay macaan iyo khadhaadh meel mataali weydo, anigay musbaar igu tahooyigu maarortaaye. Mugdi lama socdee aan murtida maalin soo codsiiyo, manfaceeda aan sheega waa lagama marmaane. Siyaasada muraaraha lehee maalmo lagu koobo, maridiyo dhibaatay dhexgelin laba maasibaaye, maridiyo dhibaatay dhexgelin laba maataanaaye. Marna waa masiibiyaa colaad weelka kaa madhiine, Allahayow midaan looba daban meesha aynimaaneen. Magiciisa caanka haddaan Maxamed faalleeyo, waa mahurtadii ree afka madanayowgiiye. Haddii miini lasii raadiyana muuminku arooriye, waa mulka cawlyahan ninkaad magac diilayseene. Makaahilka doolay noqdeen laba mataanaaye, waa sagaalkii maal sheegan jiray ama saamisaane, waa sagaalkii maal sheegan jiray ama saamisaane. Ma jeerteenna way wada dhasheen midhahaa daroode, Mareexana nagamuu fogo waa macaanagiye. Dadka magacyaa haalaan rabaa inaad miidaysaaye, dadka magacya haalaan rabnaa inuu miidayaaye. Mooraalu sacabeeyo Maxamed taageera, oo mooraalo saacabeeya waad mahadinaysaane. Inta Maxamedeen aragnee maamul soo qabatay, macaanow rasuulkeennibaa oogu magac dheere, oo maxabadiisiyo digrigaa lagu macashaaye. Manaxow Jibriil baa ahaa macallinkiisiiye, mar labaadna Sid Maxamed baa soo malmaalay gaase. Markii kale manoogow Siyaad qaarad magacowye, waa Maxamedkeennii shanaadoo maanta noo yimid. War moraalo saacabeeya waad mahadinaysaane. Taariikhda saan ku hayno saddex waxaa hadda ka hor soo maray afar Maxamed. Nebi Maxamed baa dhashay, gaalaa ka naxday. Marsad labaad Sayid Maxamed baa dhashay, gaalaa ka naxday. Mar saddexaad Maxamed Siyaad Barraa dhashay, gaalaa ka naxday. Mar afraad waxaa towradda qabsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhashay, nacab iyo nacasba way ka naxeen. Mar shanaad Maxamed Sheekh Aadan Xarbi oo sharaxan inuu dalka anfaco soona baxo ayaan bilmillaahi kariim Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waan salaamayaa bulsho weynta ku nool degmada Yeed iyo musharaxa Maxamed Aadan Xarbi. Salaanta islaamka waan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanku waa kuwa maalin hore inoo imaaday, waa kaan soo dhoweynay. Musharax ma dhahayno oo annagu hadda waxaan u aragnaa inuu yahay xildhibaankii degmada. Haddaan nahay shacabkii degmada Yeed iyo abwaaniintii iyo dadkii ku noolaa degmada, horey baan u soo dhoweynay, horey baan u tirinay gabayo, haddana waan la dardaarmaynaa oo waxaan kula dardaarmaynaa Ani iyo ninkii duqa saaxiibka Cabdiraxmaan ahaa ee abwaanka iga horreeyey, waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanka bulshadu ninka Ilaahay meesha u calfi oo ku soo baxaya Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaaban u arkaaba anigu hadda hadduu helay iyo hadduusan helinba intan inay sharaf iyo ammaan iyo mudnaan iyo weji ay ugu filan tahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba eray baan kula dardaarmi: wixii degmadu hadda ay u baahan tahay oo naga dhiman iyo meesha hadda inuu asagu u maqan yahay oo hadduu tago uu u maqan yahay oo bulshadan asagu ay sugayso yaan aaminsanahay anigu. Marka waxaan leeyahay: hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hooye, hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hooye, Maxamedow adaa duulaye dubay eraygayga, waxaad sii dawaaftiyo waxaad dulaan dulcaysaaba Muqdisho dusheediyo markii degmada gaadho, degmada gaadho, Maxamed madaxweyne dowladoo daacada tahay dhe. Macnaha waxaan ka wadaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad macnaha dardaarankaa iga geyso. Waa madaxweynihii dalkeenna sida aan aaminsanahayna, adiguna hadda inuu madaxweyne aad ku xidhan tahay oo aad la shaqayso oo nabad iyo nolol nin ka socda inaad tahay yaan aaminsannahay. Marka waxaan kugu dhiibayaa gabay dardaaran eh. Adaa duulaye duba eraygayga, waxaad sii dawaaftiyo waxaad dulaan dulcaysaaba Muqdisho dusheediyo markii aad degmaadii gaadho, Maxamed madaxweyne dowladoo daacada tahay dhe, Maxamed madaxweyne dowladoo daacada tahay dhe, xildhibaankii aad soo dirtay wuuna daafacay dhe, shacabkii difaac buu helo wuu durbaantumi dhe, qaar baa duleedkii oo u baxay xabow degtiisa dhe, qarin kuwaa dego daaqi waaligood dhe, nabadiidkii daafyaha fadhiyey waa la dabargooyey dhe, darajada adaa noo hayoo dooran waaliga dhe, adigaa daacad noo ahoo dooran waaliga dhe, adigaa daacad noo ahoo dooran waaliga dhe. Halkaasaan kaga baxayaa, waa madaxweynihii dardaarankiisi. Halkana waxaan ka gelayaa xildhibaanka. Maxamedow, danta guud wixii abaan kaa dalbanayaaye, duruus iyo tacliin iyo iskuul malaaha deegaanku, halka wax lagu dabiibiyo isbitaal malaaha deegaanku, duunyadu dahab weeye iyo dollar lacageede, duunyadu dahab weeye iyo dollar lacageede, danaheenoo idilaya lagu dabaalaye, suuqii dilaal joogi jiray malaaha deegaanku, garoonay diyaaradu noo degtaba malaaha deegaanku, shacabkii aduu ku doorto arrintaa kaa dalbanayaa dhe. Marka waa danta guud ee naga maqan waa iskuulkii, isbitaalkii iyo Ilaahay kuu roonaaye suuqii macnaha deegaanka oo dunyada lagu gadahayey, intuba way naga maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay xildhibaanku, marka arrinta ayadaa gabayadana waan ku diyaarinaynaa, waan ku badinaynaa. Haddana wixii muhiim ah naga maqan ee anigu hadda aan tabahayey ee qalbigay ku jiro waa intaa ayada ah.
Mahadow, mahad